Madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal badan oo xaafaddan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyey. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina iga ahaadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen ay jeexjeexeen.
Waa ku dul istaagayaa ra-iisul wasaare Xamse, isagu ma magacaabi karo, waa siyaasi dabcan, laakiin ragga waraaqihii ay qoreen intay baqeen waraaqdii jexjexay oo qashinka ku riday waa saddex nin weeye. Saddexdan anaa ku dul istaagaya. Raadaalka ujeedaan halka waxaa uga mahad celinaya weriyaashii Puntland ee iisoo dusiyey warkan. Waxaa lagu soo xiray magaalada Boosaaso. Horey wuxuu ugu fashilmay Imaaraadka iskale inuu gantaalada Xutiyiinta celiyo. Hadda magaalada Boosaaso ku xiran yahay. Puntland meeshii ahaydna waxay u gacan gashay Imaaraad iyo Yuhuud bay u gacan gashay. Qodobka isagana si qoto dheer baa u dul istaagaya. Waxaan ku horeynayaa maxaabiis baa leeyahay, maxaabiis baa la sii daynaya 25. Horta dadka waxaa nafiska ka raadinaya waa ilmo Xameyti wey, ilmo Mulaaxo Xameyti baa waxay ka raadinayaan intaas nafis. Horta SSC Khaatumo maanta maamul bay noqotay. Haddii ay 25 maxaabiis sii dayso iyo hadday 500 ba wadda ka qaado, walaal, adiga cid wax kaa weydiinaysa male. Puntland baa horay inta maanta la isdagaalo bay horey waxay usii dayn jirtay maxaabiista, iyadoo Tukaraqna loo fadhiyo oo nala haysto oo beerkana laga garaaco oo halkaa Cisaaq noo soo fadhiyo baan maxaabiist la kala wareegi jirnay. Markhaanti Ilaahay baa ka ahaydeen iyadoo maxaabiist la kala wareegi jiray, iyadoo halkaa naloo fadhiyo oo tolkayaga iyo deegaanadii Puntland ay maqan yihiin baan magaalada Berbera ganacsigeenu ku xirnaa, caafimaadka Hargeysa u aadi jirnay. Nimankaa marka maanta maamul bay noqdeen, waana dowlad. Haddii nimankaas dariskooda ah iyo walaalnimada ay kala dhexayso, waa laba maamul, SSC Khaatumo iyo Somaliland waa laba maamul oo Soomaaliyeed wey. Hadday 25 maxaabiis iyo hadday 500 isdhaafsadaanba, walaalle, kuwii adiga maxaabiista ka xirnaa maba tihidba. Annagoo Ciise Maxamuud meeqaa naga xiran, Cabdimudalib baa naga xiran, Jarnaal Aarsa naga xiran, oo dood ma qabno, barobole ma qabno, tolkayaga caayimayno. Waa kanaa siyaasi Xashir Abgaal oo u hambalyeynaya SSC Khaatumo, Cali Xoosh wasiirka arrimaha gudaha oo lafdhabarba u ahayo intaas inta uu xafiiska joogay nimankaas wax la dhiraandhirinaya, markhaanti Ilaahay baa ka ahaydeen. Guulaha Salax Barre kaalinta labaad galay oo 22 cod kaga siistay, markhaanti baa ka tigi. Waa kaasaa maanta waa hambalyeynaya. Siyaasiyiinta kale sida Qoorqoor, ina Macalin Fiqi, dadka caadiga ee nadiifka ee xalaasha ah ee og inay meeshaan maamul maanta maamulada Soomaaliya ka mida tahay, walaale, nimanka arrimahooda ma galayaan. Jambal caataa heer aad ka raadinaysa waxaa maraysaa inaad tiraa xalay Warsangeli baa mikrofon loo diiday. Warsangeli waa reerkii ugu horreeya meeshaa tegey isagoo aan Puntland amar ka qaadan. Meeshaan Dani reer Dhulbahanta abaal male. Dhulbahanta ma naag baa u haysataa mise siyaasad baa abaal leh? Iishe siyaasadda abaal kale. Dani in adeerkiis maxaa Cabdullaahi Farmaajo kursiga ka kiciyo yiri Xasan macaanta iyo cunbu yiri. Marka waxa iyaga ku go'a waxa weeye maseer baa ku haya iyo cuqdad iyo xumaan baa maamulka ka qabtaa, laakiin waa soo adkaysteen, waa soo dhabar adeegeen ayada tolkood ilhaanada nin walaalkii yiri ii hiiliniyo hoog Allah baday heeryada isaarabi waa garashada tolkay. Hadda iyagii Warsangeli baa jambal ka dhex raadinaysa. Mar iyagii baa jambal ka dhex raadinaysa, waxaad leedahay maamulka iyo shacabka isku dar, maxaabiis baa la kala wareejinayaa kuwii 500 dilay, 500 ee dilay adiga maxaa kaa quseeya? Dhulbahantii ahaayeen 500 ee meesha ku dhimatay iyo 5000 ee meesha ku dhimatay. Waxa ay raadinayeen Cisaaq jacayl umay qabin, waxay raadinayeen inay noqdaan maamul maamulada kale Soomaaliya ka mid ugu tunka weyn. Maantana waa maamul maamulada kale ugu tunka weyn wey. Hooyadii federaalka intuu dhaafay wuxuu marayaa aabbayo hooyo isku jiro federaal buu maraya. Marka waxa ay dadkaasi sii daynayaan iyo maamulkaas ay dariska yihiin, calaaqaadka ay la shaqeynayaan, walaal, munaafiq xuna oo Imaaraat u shaqeeya iyo Yuhuud u shaqeeya oo aaminsan ba inaysan tolkooda waxba noqon karin, waxba laga weydiin maayo. Maxaabiistuna hooyadaa ma haysan, hooyadaana maxaabiistaan ma qabsanay, isagaa qabsaday. Hadduu wasa iyo hadduu sii daayo iyo hadduu qashaba, wax adiga kaa quseeyaba maba jiraanba. Waxaan xunkaayo aad ma dadka intaa ku sheeganayso aad leedahay waxbaa xoreeyey, waxba walaala maad xoreyn. Mulaaxa Xamayti qabi wax ciidan uu xukuma BMBF a meeshaan jiray, ciidan b 300 oo tuutaha laga bedelay maaha. Siwa Qoron iskiis uu yimi, Cali Sabaa iskiis uu yimi, Ciise Axmed iskiis uu yimi, Cumar Axmed iskiis uu yimi, Desha iskii u yimi. Warsangeliga hadda isku diraysaan reerkii ugu horreeyey buu ahaa oo meeshaa tegey. Marka meel walba inaad munaafaqad ka raadiso oo subaxii soo kacaba aad war ka raadiso, Allah kugu duwo, khayr Allah ku siiyo. Nimankaasi SSC waa dhaqaaqday. Waxaan marka loo hambalyanaya dhammaan shacabka Geesiyaasha ah, gabdho iyo wiilal reer SSC Khaatumo, waxaan leeyahay wixii aan u dagaalamayna horta waa helno, waa maamul. Maamulkaas maamulka ugu cadowga badan buu noqonaya maanta meel ku qoro. Sababtu waa maxay? Awoodda meeshaas taalla iyo awoodda Soomaalinimada ay leedahay buu maamulkaas maamuladii ka horreeyey oo dhan, walow isagoo maamul hore ahaa oo cadow helay, wuu ka saameyn badan doonaa. Ereygaa maanta meel ku qoro. Marka waxay sii daynayaan maxaabiistooda tiim Mulaaxa Xameyti, khayr Allah ku siiyo. Nimankaas waa maamul, arrimahooda lama galo, waa khad cas weeye. Haddaad taada farageliso, tooda farageliso, adna taada faragelinaya, waana ogaan doontaa. Ruufiyaanimada shalay Xasan Sheekh Maxamuud ku dir, maalin Xamse ku dir, hadda iyagay Warsangeli isku dir. Waa jiraan kuwo Warsangeli oo caadaqaatayaala waa jiraan oo tolkoodna aan matelin, oo cayda tolkood ka adag, wanaagga tolkood Ilaahay ka qariyey, iska sidii naagihii iska xadreynaya waa jiraan. Laakiin Warsangeli waa Khaatumo, waa Maakhir, waa Puntland, dagaal buu ku jiraa. Meesha Ceerigaabo hadda hooshiisa u taallaa, microphone loo diid baa loo diiday iyo muu hadlin iyo umaba jeedaba. Meeshaan shalayna ciidanka ugu horreeya meeshaan tegey baa tolkood u tegey, libina ku sheegan maayaan. Shalay Dhulbaanta iyo Warsangeli bay ahaayeen markii Gaalkacyana laga soo saaray, annagoo Burtinle xaar naga urayo oo ilmihii dhabta ku wadana oo xataa saxan aan wax ku karsanaysan, kuwii dhabta nagu hayay oo na qabanayay. Maalin intay noo yimaada nama dhihin waryaa haaf qiyaamaan ku celiyey aabaa kuwa siiye, maalina nama aysan dhihin. Marka waa manaanka Ilaahay ma jecla. Hal xaba oo sabaayada hadduu kuu duba, waabaan sabaayad kuu dubay, waa walaalow, waabaan sabaayad kuu dubay. Meeqa sanaa sabaayad laguu dubay? Meeqa sanaa Puntland Warsangeliya Dhulbaanta u dhimanaya? Adduunka waxa uga hartay wey. Waayo, waxaan dul istaagaya ha ii sayidka ha ii dambeeyo, sayidka ragga uu magacaaba ha ii dambeeyo. War meeshii Puntland ahayd baa maanta xog liiga soo dusiyey. Warkaa meel ku qorta. Horta Imaaraat iyo Yuhuud waxaan ka baqayaa meeshaas oo wadnaha farta kaga haya, waa dadka siyaasadda caalamka dhegedhegeeya, in nimanka Xutiyiinta la ay Boosaaso duqeeyaan. Shacabka Boosaasaa u digaya, waxaan leeyahay khatar baa idinku soo wajahan. Waxaan culimmada inay ka hadasha wey, oo siyaasiyiinta ka hadasha wey, oo ninka aan meesha lagu daawan. Horta Xamar inuu Ilaahay jecel yahay markan ku celinaya, oo nimanka Hawiyaha Ilaahay jecel yahay, oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay jecel yahay, saakanuu ka badbaadiyey maanta Yuhuudda iyo oo Ilaahay nacladay iyo Imaaraad wata ilma Xameyti oo kii Suudaan lagu soo jebiyey baa aeroboorka magaalada Boosaaso degan. Baal xun oo la yidhi hawadu ilaalinaya oo raadaar ah oo kusoo fashilmay inuu gantaalada balastiga ah oo Yeman celiyo baa aeroboorka magaalada Boosaaso lagu rakibay. Habeenkii oo dhan diyaaradaha duulaya oo caloosha ushaqaystayaasha iyo macdanta la rarayo iyo balaayada. Wuxuu maqlay dhaqaaluhu adduunka macnuu leeyahay uu maqlay. Qofka markuu dhaqaala haysto awood buu yeelanaya. Markaasuu canshuurta Puntland hig, waxa caalamka iyo Yuhuudda ka qaaday hig, Imaaraadka ka daldal hig. Waxa uu isleeyahay Xamar la-aan sidaadi waa wallahi inta lagaa furto adoo xaar kaa urayo oo sidaadii xeeqsan oo deg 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 qof iyo cod baa Puntland ka qabanaya, yaan lagu arag, yaan lagu arag. Laakiin khatartaasaa maanta liisoo dusiyey sida ula socda. Kuwaas futadooda Imaaraad ka gaday oo Yuhuud ka gaday baa SSC Khaatumo wax ka sheegaya, oo Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegaya, oo Shabaab la dagaalamaya. Ninna wuxuu la dagaalamaya futadiisa uu la dagaalamaya, oo gabdhihiisa buu gadaya, oo naagihiisa buu gadaya. Waa ayaan daro. Halkaas meesha Puntland ayaad maraysa. Waxaa culimmada inay ka kacda wey, oo siyaasiyiintu ka kacaan, oo shacabku hadda soo jeestaan. Maalin walba qolaa lagu mashquulaya, maalin Dhulbaanta lagu mashquulaya, maalin Xashiq baa lagu mashquulaya. Waxoodina nin baa iska cunay. Maanta dina xafiiska imaanaya bahar Dhulbaantay bistoolad may lahayn reerkiisa. Maantana AK waxay kaaray leeyihin, xataa kaaray haystaan, waxaan oo hubay haystaan reerkiisa. Bahar Dhulbaanta waxaan ahayn wallahi usan ka fakerin, qasam bi aayaatillahi. Inta agaasime haystaan, haddaa gabar bahar Dhulbaanta aragto guurso, guska Ilaahay ku barakay, horaa shaqa lagaa siinay. Shaqaalihii Puntland mishaar ma qaataan. Marka halkaas meesha Puntland maraysa. Waayo, waxaan dul istaagayaa sayidka nool baan dul istaagaya, Xamse. Xamse xalay horta waa hadlay. Hadalkaas koley Dhulbaanta horta waa fahmay, Dhulbaanta siyaasi buu noqday. Ninkan Xamse Cabdibarre waa musharax madaxweyne Soomaaliya wey. Horta warkaa maanta meel ku qoro, a idiin sheegay, public idinkaga sheegay. Musharaxa madaxweyne Xamse taariikhda uu leeyahay idiin sheegaya maanta. Ninkan isagoo guddiga doorashooyinka haysta Jubbaland baa waxaa leeyahay xildhibaanada federaalka ilaah hadduu kursigaa raadiyay cadaab. Habeenkii loo tegay waa laga dhaadhicin waaya, xildhibaan baa noqonaysa. War marra buu leeyahay xildhibaan noqo, khasab buu xildhibaan ku noqday ninkii. Khasab ninkii xildhibaanka laga dhigay baa maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud guuleystay, isagii Xasan iyagoo yaryar bay saaxiib ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Baa waxaa dhacday Xamse wuxuu raadinayaa ra-iisul wasaareyaashu wax ka raadinaya. Baa kadib waxaa la adaaba ra-iisul wasaare ah. Ninka inuu Ilaahay wataa idiin sheegayahay. Hadda ninkaas Hawiya haddana dhisaya oo dhaqaale la dul istaagay meesha Xamayti iyo qashin iyo Imaaraad ba ay watay iyo Qatar ba ay watay. Iyo shalay Farmaajo kursiga waxa saaray Hawiya saaray.
Waa ogaan doontaan, Xamse waa madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda wey. Dad badan aan khudbadiisa dhegeysan jirin ba hadda khudbadiisa dhegta aad ugu raariciya. Xalay dal iyo dibadna waa laga soo, waxaa la yidhi warninkii siyaasi buu alla ilaan ahaa aamus. Horta ninkaas hal dabeecad uu leeyahay idiin sheegay: kelmad beena ma yaqaana Xamse, hal kelmad oo beena ma yaqaan. Ballantana nin kaga fiican ma jiro. Anuu Jubbaland waagii raggii aan kusoo bartay buu ka mid ah. Waxaa dhacday Dhulbahanta baan dul istaagaya marka. Horta hadda ka hor Dhulbahanta abaal bay galeen. Waxay u galeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo tolkii ogaadeen soo cayriyeen oo xaar ka urayo oo ilaa waanba meeluu lug dhigala oo kitaabka Qur-aanka wata oo le gaalaan la diriraya baa cid dhegeysata la waayey. Dhulbaanta yidhi, warkaale annaga gaalada kaa dhicinayna. Magacii sayidka waa la arkay hadda meeshuu joogo. Daraawiish taariikhdaas caalamka o dhan bay meel ku qoran tahay, see u dagaalameen oo dhiigga ugu shubeen. Dhulbaanta marka munaafiq maaha. Hadduu ku wato si lilaayo ku wata, hadduuse ku wadana si caadi kaaga hormaaya ku leeyahay hooyadaa u sheeg. Labadaa qalbi wax ka dhexeeya maaha. Qalbiga kugu dhawo hooyadaa u sheeg iyo qalbiga kugu qaato Dhulbahanta, qalbi ka dhexeeya oo asug iyo dulqaad yeelo ma jiro Dhulbahanta male.